Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku kulmay magaalada New York, oo ah goobta uu ka socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxaa fududeeyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi, oo hadda haya xilka guddoomiyenimada Midowda Afrika. Haddaba kulankii labada madaxweyne iyo waxyaabaha uu Madaxweyne Farmaajo khudbaddiisa ku soo qaadanayo waa marka uu ka hadlo Qaramada Midoobey ayaa waxaanu ka wareysanay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Waryaheenna Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo shirkaasi magaalada New York nooga soo warramaya, wasiirkana xalay waraystay, ayaa ugu horreyn weydiiyey kulankii Farmaajo iyo Kenyatta.
Kulanka xalay ayuu dhacay, waxaana martigeliyey oo hoostgareeyey madaxweynaha Masar oo ahna guddoomiyaha Africa ee sanada kan. Marka waa arrin muddo soo socotay. Masaarida ayaa hadda ka hor nala soo xiriiro oo yidhi Kenyaankaa doonaya inay idinla hadlaan. Waanu caddayna, waxaanu nidhi annagu Kenyaanka walaalahayo waaye, mar kasta waa la hadli karaa, laakiin arrinta ku saabsan badda iyo xuduudkeeda maxkamadda buu jiraa caalamiga, marka arrintaa iyada lagama hadli karo. Marka iyadoo saa la fahamsan yahay ayaa xalay kulankii dhacay.
Marka wasiir, arrimaha badda lagama wada hadal, laakiin aragti waxa laga yeeshun kulan guudunba la yeeshay miya?
Ha, kulan guud baa la yeeshay iyo sidii dee saaxiibtinimada iyo darisnimada loo wanaajin lahaa.
Laakiin guddi baa la sameeyey oo lagaga dhawaaqay meesha oo labada dhinaca. Guddidaasi arrimaha badda kama shaqaynaysa miya ama shaqo kale ay qabanaysa?
Ha, guddiga iskama shaqeynayo arrimaha badda. Arrimaha badda warkeeda waa cad yahay, waan ku celcelinay, madaxweynuhuna waa u caddeeyey madaxdii xalay la kulmay, madaxweynayaasha labadii madaxweyne xalay la kulmay, oo ah arrinta baddu inay jirto maxkamadda ayaa go'aan ka gaari doonta. Guddigu wuxuu ku saabsan yahay sidii labada dal darisnimadooda iyo saaxiibnimadooda iyo wixii soo kala dhex galay intii ka dambeysay February ee sanada kan, sidii loo hagaajin lahaa, loogu noqon lahaa xaalku siduu ahaa February sanadkan ka hor.
Waay, haddii guddidaasoo kale aad faahfaahin naga siiso, xubnaha ay noqonayaan, saa loo samaynayo iyo siday u howlgelayaan, iyada taasi maxay noqonaysa?
Weli lama sameyn guddiga xubnihiisa iyo sida uu howlgalayo, dibba ayaa laga go'aansan doonaa.
Marka waa la isla gartay un iminka, laakiin samayntana gadaal bay ka iman.
Ha, waxaa uun lagu laysla afgartay in la sameeyo guddi labada dal ka kooban oo ka shaqeeya xiriir wanaag, daris wanaagga iyo xiriir wanaagga.
Waan gartay. Wasiir, haddaan geesta kale ku weydiiyo, maalinta beriya ayaa khudbaddii guud ee Soomaaliya kelmadeeda ama hadalka aad jeedin doontaan. Haddaad tibaax naga siiso arrimaha qorshaysana laga hadli doono ama ay Soomaaliya diiradda saaraysa, maxaa ka mid ah?
Soomaaliya waxay diiradda saareysaa inay ka warbixiso sida madaxda waddanka golahan shirkan yimid oo dhami ay sameynayaan, inay ka warbixiso dalkii horumarka ka jira iyo wixii caqabado jira iyo xiriirka beesha caalamka Soomaaliya la leedahay iyo sida loo sii xoojin lahaa iyo taageerada ay Soomaaliya uga baahan tahay adduunka sidii loo dhammaystiri lahaa geed socodka nabadeynta iyo dib u dhisidda Soomaaliya.
Waan gartay. Dabcan de kulamadu way soconayaan. Hadda kulan baad ka timi, ilaa maalintaad timaadeen kulamaad ku jirteen, ilaa inta laga tegayna waa la kulmaya, intaa shirarku siistaba joogay u socdaan. Maxaa kale idin qorshaysan marka laga yimaado kulanka Uhuru Kenyatta inaad is aragteen? Yaa kale aad kulmaysaan amaba aad kulanteen, se maxaad ka wada hadasheen?
Kulamadu waa badan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa madax kala duwan oo qaar uu kula kulmayo quraac, qaar kula kulmayo casho. Marka kuwaasi waa joogto. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wuxuu la kulmayaa dhigiisa oo dalal badana. Hadda anigu waxaan ka soo baxay shir aan la lahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Equatorial Guinea. Saaka aniga madaxweynuhu waxaanu ka qayb galnay oo madaxweynuhu hadal ka jeediyey shir la yiraahdo sanadkii mar la qabto, la yiraahdo high level, maxaa la yihahdaa, meeting on Somalia, oo Soomaaliya horumarkeeda dib loogu eegayo iyo kaalinta ay beesha caalamka kaga jirto ama dadkan loo yaqaano partnerska ama maaragtay taageerayaasha ama oo dalalka adduunka oo dhan ay ka soo qayb galeen wixii xiriir aynu leenahay oo dhan.
Maxaa shirka markaa diiradda lagu saaray ama lagu soo bandhigay, wasiir?
Madaxweynuhu wuxuu la mid yahay kaasi horudhac shirka hadalka uu madaxweynuhu ka jeedin doono UN-ta oo ah horumarka ay Soomaaliya ka gaartay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada iyo Dalalka adduunku siday u arkaan Soomaaliya sanadahan dambeeto, sanadkan ku jirto iyo sanadkii lasoo dhaafayna, adduunku wuxuu aada u tilmaamayey horumarka Soomaaliya ay gaartay. Waagii hore waxaa loo badnaa in la tilmaamo waxaa Soomaaliya ka hadlaysan oo dadku taariikh hore ayay madaxa ku hayeen. Waayahan dambe waxay dadkii bilaabeen, adduunkii bilaabay inuu aqoonsado horumarka Soomaaliya ka jira iyo meelaha loo baahan yahay in laga sii taageero.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, isagoo ku sugan magaalada New York halka uu ka socdo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ayuu ugu warrameeyey waryahayga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo halkaasi maalmaha nooga soo warramaya. Sidii aad warkaygaba ku maqlayseen, qoraal laga sameeyey wadahadal dhinaca telefoonka oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa muujinaya in Trump uu madaxweynaha dalkaasi weydiistay in la baadho madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden. Haddaba faahfaahinta waxyaabaha qoraalkan ku soo baxay ayaa waxaan ka waraystay garyaqaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame oo ka howlgala gobolka Ohio ee dalka Maraykanka.
Nuxurku wuxuu ahaa in madaxweynuhu uu madaxweynaha Ukraine ka codsaday inuu baaritaan geliyo Joe Biden oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Obama, haddana madaxweynaha ninka la tartami doono sida la filayo doorashada soo socota ee Democratka ka imaan doona, iyo wiilkiisa oo fem gaaska iyo waxyaabahan shidaalka ku taxalluqda Ukraine leedahay mar madax ka ahaan jiray, oo iyagu ay qabaan in Joe Biden waktigu madaxweyne ku-xigeenka ahaa uu hor istaagay, culaysna ku saaray Ukraine inaysan baarin wiilkiisa. Marka wuxuu leeyahay si dadban buu wuxuu utusayaa inuu gal baaritaan inuu sameeyo oo ku taxalluqa Joe Biden iyo wiilkiisa inay wuxun crime ay galeen, dembiye ku taxalluqa ay ka galeen dalka Ukraine oo ku taxalluqa kambanigaas iyo hab socodkiisa iyo maamulkiisa.
Waan gartay. Dalka Ukraine waxaa la yidhi way caddeeyeen oo waxay idhahdeen waxaba yaraatee ka khaldan ma jiro sidii wiilka Joe Biden uu hawsha uga hayay dalka Ukraine gudihiisa.
Yes, taas waa dhaheen, laakiin haddee waa iska hadal hadoofaho un hadal inquiry dheer maysa gelin. Marka midda qoladan Republicanka iyo Trump miday daba taageen waxa weeye inay baaritaan sameeyaan, kabacdina baaritaankaas loo soo gudbiyo Maraykanka, oo barkii waa citizen iyo qof madaxweyne ku-xigeen ahaayo dembi dalal kale ka galay halkan ruuxeeda, waxaas hadday dembi ka yihiinna dee way saameynaysaa. Marka in galkaas la furo oo baaridaas la galo ayuu ka codsaday baa la leeyahay madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha Ukraine dabcan isagu faahfaahin dheeri kama soo, lakin haddii loo baahda buu yiri waa nothing is wrong, wax laygu pressure gareeyay ma jirin buu yiri oo laygu culays laygu saaray.
Waan gartay. Dhinaca kale waxaa la yidhi Kongareesku wuxuu helay warbixin uu qoray amaba ay qortay, maadaama aan la garanaynin qof dumara ama qof ragga waxa uu yahay, wixii loo yaqaanay whistle blowerka amaba qofkii kashifay in madaxweyne Trump si aan habboonayn, sidau isagu sheegay amaba iyadu sheegtay, uu ula tacaamulayo xukuumadda Ukraine. Marka warbixinta uu Kongareesku helay maxaa la filayaa in laga akhriyo?
Laba waxyaabood baa Congressku ay daba taageen. Iyagu ma daba taagna Joe Biden iyo wiilkiisu wixii halkaas ay ka dhageen, keiskaas hadduu jira iyo hadduusa jirinba, oo waxay sharciga inay dabagalaan ee laga rabay waaye Ukraine ay keensata. Laakiin halkan Congresska aqalka hoose oo Democratku laba waxyaabood bay daba taagan yihiin. Madaxweynuhu ma u gafay sharcigii dalka? Abuse of power ma sameeyey in uu ku xadgudbay awooddiisii oo ah inuu faa'iido things of value, waxa la yidhaha things of value, oo inuu ka helo xogta markaas Ukraine usoo gudbiso si uu natiijo ugu gaaro doorashada soo socoto uu la geli doono sida la filayo Joe Biden iyo wiilkiisa wixii ka soo baxa. Marka Congressku ayagu waxay culayska waxay saarayaan sharciyadii dalkan ma lagu xadgudbo sharcigii dalkan oo ahaa finance law, oo micnaheeda ay tahay wakti doorasho finance law waxa waaye in qofka tartamaya uusan awood u yeelan ku xadgudub habka dhaqaale contributionka, yani tartanka uga gelaya dhaqaalaha. Marka it's very complicated, legal mind qof leh baa garan karaa, laakiin waxa weeye something value. Attorney generalka marka wuxuu ku dooday asagu oo hadda caseka asaga ruuxiisa lasoo geliyo, laleeyahay asaga ruuxiisa impeachmentiga qeybha ka noqdo, in uu hoos u dhigay ama culays sharciyeed USA saarin xan, yani madaxweynuhu inuu madaxweyne kale uu xun xan ah ay isla galeen iyo wuxuu yidhi ma lahan things of value, wax value ah ma lahan. Sidaas buuna uga gudbay asagu in uu u qaado madaxweynuhu inuu sharcigii ku xadgudbay, laakiin waxaa la leeyahay in madaxweynuhu ka faa'iidayo xogta uu ka helayo Joe Biden iyo wiilkiisa waxay ka anfacaysaa asaga guul siyaasadeed iyo guul weyn inuu ku gaaro tartanka. Marka taasaa laleeyahay violationka of finance lawgii oo xilliga tartanka iyo u gudbay. Sharciga laisku haystaana kaa waaye, sharci dembi dalkan ka dhacay dhexdiisa ma jiro. Waxa waaye in madaxweynuhu siyaasad campaign ah oo jirta u adeegsado hab siyaasadeed, isagoo awooddii ku fadhiyo uu ku pressure gareeyo dal kale inay u qodqodaan xanaha dadka kasoo horjeeda asaga.
Waan gartay. Waxaa la yidhi si loo bilaabo baadhista ku saabsan in madaxweynuhu dembi geliyay in kale, kadibna haddii lagu helo xilka looga tuuro, waxaa loo baahan yahay tiro dhan 218 xubnood oo Koongareeska Maraykanka ku jirta. Hadda dadka arrintaa taageersanay intee bay marayaan?
Dabcan tirada loo baahan yahay waxa weye congresska inuu ka helo 218 weeye. Dadka marka hadda la tuunsan yahay inay u janjeeraan oo kaalintan hadda inuu ka gudbo hore oo congresska, dabcan sanadka u gudbin doonaa impeachmentiga oo sanadkana waa la geyn doonaa, laakiin hadda congresskan hore 280, 18 baa laga rabaa ilaa 200 iyo hadda waxaa la sideed, 210 meelahaasa un u janjeerta.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame oo ka howlgala gobolka Ohio dalka Maraykanka. Khadka telefoonka ee magaalada Columbus ayuu iigu warramayey.